Riyadii Donald Trump ee ahayd in uu ka taajiro dadka wadankan Mareykanka u imaanahayo shaqooyinka high classka ah ama kambaniyada saldhigoodu yahay Silicon Valley, micnaha isheeg gobolka California ee lagu magacaabo, micnaha isheega hadalka halkaasi uu saldhiga u yahay kambaniyadan, weliba sidoo kale technologyga ah, kambaniga sida kambaniyada Meta, weliba sidoo kale kambanigan isagana lagu magacaabo, dhammaan kambaniyada AI da ah, kambaniga sidoo kale lagu magacaabo X, qolooyinkan X isheega, sidoo kale kuwan Elon Musk, Facebook, Meta, dhammaan kambaniyada Silicon Valley uu saldhigooda yahay gobolkaas California oo lacago badan laga qaadi rabay, ama Donald Trump uu ilaa iyo 100,000 oo doolarka Mareykanka dusha ka saaray fiisayaashooda in aysan Mareykanka soo geli karin ayaga oo aana bixin $100,000 fiisa kasta lagu bixin, fiisayaashan oo lagu magacaabo sidoo kale HB1 lagu magacaabo specifica ah. Kambaniyadan ayaa sidoo kale waxay khasaare weyn kala kulmi lahaayeen haddii maxkamadan ku taalo Massachusetts State judgekan ama micnaha qareenkan maxkamadeed uusan laalin sharcigan xaqdarada uu ku tilmaamay, sidoo kalena sharci darada ah, Kongareeska Mareykanka aanu wax idin ah Donald Trump weydiisanin, uu veto gareeyay keligiis, in uusan sidoo kale sharci noqon karin uu ku dhawaaqay, ayaa waxaa ooga bixi lahayd halkii viise oo HB1 lagu magacaabo ee shaqaalanimada, shaqaalaha high skilledga ah ama khibradda sare leh ee kambaniyadan technologyda, haddii ay noqoto Meta, haddii ay noqoto Amazon, haddii ay noqoto kambaniga sidoo kale YouTube-ka ama Google oo dhan, maadaama Google uu hooyo iyo aabbo u yahay kambaniyada sidoo kale intooda badan kambaniyada ee asaga hoos tagaan, Gmailka, sidoo kale kambaniyadan oo dhan ay hoos tagaan halkaasi Silicon Valley, ayaa Donald Trump ay uga guuleysteen guul weyn. Sidoo kale maadaama uu lacagahaasi Donald Trump uusan heli doonin lacagahaas, ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa laisweydiinayaa sababta uu u impose gareeyey, asaga oo sidoo kale su-aashaas markii la weydiiyey ka jawaabay. Waan idiin hayaa muuqaalkaas cadeynta. Waxa uu Donald Trump ku jawaabay in uu dhahay: "Aniga micnaha liiga xun yahay judgeskan ama qareenadan waxa ay damacsan yihiin, anigu war uma hayo, wax kasta oo aan micnaha baasmariyay uga soo horjeedsanaya." Asaga oo weliba desperate ah oo ka muuqato in uu isdhiibay, iyo weliba sidoo kale lacagahan 100,000 oo doolarka Mareykanka ah, ayadoo aana baaritaan ama vetting lagu sameynin, investigation uusan ku sameynin labada aqal, Congresska iyo Senatka, ay wax micnaha information aysan ka ogeyn uu jirin wax information ay ka ogyihiin inuu Donald Trump rabay in lacagahani uu qaato, uu asaga jeebka ku shubto, sidoo kale uu ku fund gareeyo kambaniyadiisa. Sidoo kale micnaha sheegay gabadhiisa Ivanka Trump iyo weliba ninkeeda Jared Kushner oo ku dhawaaqay in ay jasiirad ka gadan doonaan wadanka Albania, oo maadaama mudaharaadyo waaweyn sidoo kale ay socdaan, inkastoo prime ministerka Albania uu ogolaaday dealkaas, uuna dhahay waa la iibsaday dhulkaasi mar hore. Hadda kadibna waxa ay sameyn doonaan sidoo kale laisweydiinaya Albaniyankii oo ilaa iyo hadda sidoo kale mudaharaadyo waaweyn ka wada magaalooyinka waaweyn ee gobolka ee dhulkaasi gobolka ka tirsan Bariga Dhexe ee Albania. Marka waxaa rabaa in idinla wadaago dadka micnaha isheega shaqaalaha high skillka ah, shaqaalaha khibradda u leh in ay kambaniyadan AI da ah ka shaqeeyaan, Meta, Amazon, Google, dhammaan Donald Trump uu rabay inuu ka xanibo fiisayaashan HB1 lagu magacaabo oo 100,000 uu madaxa ka saaray qof kasta oo ay tahay in uu dalbado, maadaama shaqooyinkan sida aan ognahay ay u baahan yihiin kambaniyada Mareykanka ee horumarka iyo weliba sidoo kale ilbaxnimada iyo technology ka shaqeeya Mareykanka, Google uu ugu horeeyo, Meta, sidoo kale kambaniga uu leeyahay ninka asagana bilyaneerada ama ugu qanisan caalamka ee Elon Musk, sidoo kale SpaceX. Dhammaan dadka shaqaalaha ayaa waxaa ognahay dhammaan inta badan in laga keeno overseas, maadaama wadamadan wadanka Mareykanka high skilled dad ah ee micnaha inta badan durbadiba la kala qaato populationka. Sidoo kale China ay kasoo qaataan dad fara badan oo uga shaqeeya kambaniyadan oo khibrad u leh ama training haysto oo ku saabsan IT iyo technologyga ay uga shaqeeyaan kambaniyadan Silicon Valley ku midoobayna, in ay shaqaalahooda inta badan ilaa iyo percentage heer sare ah, 50% laisdhihi karo, ay kasoo qaataan wadamada dibadda ah sida India, China iyo wadamo qaar ka mid ah Africa. In uu Donald Trump fiisahan uu ka xanibana, sidoo kale wax kasta Donald Trump in uu wax ka dhex faa'iido. Ninka con mannimadii lagu sheegahaya in uu yahay mukhalis ayaa run noqotay oo soo baxday. Hadda ka hor maray isla debate gareeyeen ama iskula doodeen madaxtinimada Mareykanka xisbiga gudihiisa ee isreereebka, asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda hadda ninka ah Marco Rubio ayaa wuxuu sheegay ninkan inuu yahay con man, inay tahay in laiska ilaaliyo, in uu Mareykanka u bedeli doono enterprise ama business, uu macnaha allocation u sameyn doono dadka saaxiibadiisa bilyaneerada ah, in uu sidoo kale lacago badan ka tabci doono. Already lasoo sheegaya inaan taasoo bilyan, 4 bilyan wax ka badan, isaga oo aan xitaa 2 sano dhamaysan inuu ka tabcay. Marka arintii ayaa run noqotay oo soo baxday, balse tan waa lagu fahmay. Wax yar muuqaalkan ila daawo.
A federal judge has just handed a massive win to Silicon Valley. In a ruling Monday, the judge in Massachusetts blocked President Donald Trump's controversial decree from September that slapped a $100,000 fee on H-1B visa applications, providing an instant reprieve for U.S. tech giants. District Judge Leo Sorokin ruled that the staggering price hike amounted to an unlawful tax and ordered it stripped away, siding with California and 19 other states. The court agreed that the administration lacked the authority to impose such a hefty charge on businesses without approval from Congress. This decision poses a fresh roadblock to the administration's ongoing campaign to restrict immigration. The H-1B visa lottery for high skilled workers is a cornerstone of tech hiring in the U.S. The program is used heavily by companies like Amazon, Microsoft, Meta, and Apple to bring in highly educated global talent, and the fee threatened to create a new cost for industry. While the White House is likely to appeal this ruling, the legal war is far from over. The case is just one of three separate lawsuits currently taking aim at the policy, with the U.S. Chamber of Commerce actively fighting a parallel battle that's now in a Washington appeals court. For now, the $100,000 fee is off the table, but the battle over global talent on Wall Street, Silicon Valley, and in Washington is just heating up.
Waxaa muuqata marka qareenadii in ay micnaha ku fahmeen Donald Trump, haddii ay noqoto immigration noocyadiisa kala duwan, haddii ay noqoto wixii loo yaqaanay SAFE Act in la diidan yahay, redistrictingkii ama degmooyinkii micnaha wax ka bedelka uu ku sameeyey, qaabka cunsuriyeysan uu ugu sameeyey dadkii Afrikaanka ahaa, oo dehumanization uu sidoo kale ku sameeyey degmooyin ay ayaga lahaayeen, uu qolooyinkan cadaanka ah gacanta u geliyey, matalaadoodii uu baabi'iyey, gobolada uu beegsaday, gobolada dimuqraadiyiinta oo la ogaaday sababahu u beegsanahayo oo ICE uu ugu fasaxay sidoo kale in ay tahay inuu kula diriro kuraasta muhiimka ah ee Koongareeska iyo weliba Senate-ka ee halkaasi kasoo bixi doono, in uu xadido codadka halkaasi laga heli doono, maadaama uu tarxiilahayo qof kasta oo aana sharci buuxo haysanin ama basaboor Mareykan haysanin ama si legal ah micnaha processkiisa ay u socdaan, xitaa revoking lagu sameynayo, xabsi la gelinayo, xabsiyada ugu halista badan ee micnaha Alligator Alcatraz lagu magacaabo ee ku yaala gobolkaas cunsuriyiinta ee Florida. Waa isla gobolkii cunsuriyiinta ay ku beegsadeen wiilka Soomaaliyeed isla saacadihii lasoo dhaafay ee Cumar Cartan, ee fiisihiisii asagoo haysto wax walba, fiise, basaboort diblomaasiya Soomaaliya wato, rabay in uu ka qeyb qaato ama uu arbitra ka noqdo ciyaarahan World Cupka FIFA ay ku casuumeen, wax kasta usoo dhammaadeen, balaayiin dollar lacaga ah lagu qabanayo halkaasi, dhowr iyo dhowr milyan uu halkaasi kasoo qaadan lahaa. Wixii oo dhan qolooyinkan cunsuriyiinta ahaa gobolkoodii, maadaama uu ka degay Miami, Florida, Miami International Airport, ay revoke gareeyeen oo ay dhaheen meesha ka imaato ku noqo. Xitaa ay ka diideen in ay dib in ay ku celiyaan ama ay geeyaan wadamada kale ee sidoo kale sida caadiga ah la qabanayo. Mareykanka keliya kuma qabsoomahay World Cupkana, Mexico weliba sidoo kale Canada ay diideen in ay geeyaan. Marka Donald Trump waxaa muuqato judgeskii ama xaakimkii maxkamadda ee Massachusetts in uu waxba kama jiraan ku tilmaamay lacagihii sidoo kale lagu sidoo kale karantiilahaya dadka oo sidoo kale loo adeegsanahayay in micnaha wadanka aysan soo gelin, uu Donald Trump uu u isticmaalahayay lacagahan in uu sidoo kale ooga xanibo. Bal sidoo kale aan idila wadaago Donald Trump wuxuu ka dhahay.
Struck down the $100,000 fee for the H-1B visas, saying you need congressional approval. Are you going to push for Congress to do this?
These federal judges are really giving us a hard time. It's really crazy what's going on with the court system. They are giving us a very, very hard time.